Ilays Podcast iyo qaybta koowaad ee taxanaha Saaxiib ka Dhigo Sayniska. Xubintan, sida ka muuqataba magaceeda, waa xubin aan ugu talagalnay fududaynta fahanka sayniska si bulshadu ula noqoto heshiis ama saaxiib. Saynisku waa mid ka mid ah furayaasha guusha ee bulshooyinka nool xilligan casriga ah. Taa soo jirta, bulshadeenna Soomaaliyeed lama leh xiriir fiican. Qayb badan oo bulshada ka mid ah ayaa aaminsan in saynisku yahay wax gaar u ah dadka aan ahayn Islaamka, iyagoo ku magacaaba cilmi gaaleed. Qayb kale oo bulshada ah ayaa u arka sayniska wax aan lahayn micno badan ama faa'iido la taaban karo. Qayb kale ayaa u aragta wax adag oo ay baran karaan keliya dadka caqliga badan. Qaabfahanadaas oo ah dhammaan kuwa qaldan ayaa ah baahida keentay bilowga xubintan aan ugu magac darnay Saaxiib ka Dhigo Sayniska. Qaybteena koowaad waxaan uga jawaabi doonaa su'aal muhiim ah oo ah: waa maxay saynis? Haddii in badan oo bulshada ka mid ah aad weydiiso qeexitaanka saynis, waxay kugu sheegayaan saynisku inuu yahay cilmi. Balse jawaabtaasi ma aha mid aad looga fiirsaday. Cilmi waa kelmad Carabi ah. Tarjumadeeda Soomaaliga ahna waxay noqonaysaa aqoon. Cilmi ama aqoon waa wax walba oo aad garanayso, oo waxa ay ka soo horjeedaa aqoon la'aan ama jahli. Halkaa waxaan ka arkaynaa in cilmigu ka baaxad weyn yahay oo uusan ku koobnayn keliya saynis. Haddaba, maadaama aqoontu ay tahay wax ballaadhan, waxa ay leedahay qaybo kala duwan, waxaana kala duwa hadba qaabka ay nagu soo gaadho ama aan ku kasbanno. Aqoonta qaar wuxuu aadanuhu ku kasbadaa hab warin ah, sida taariikhda dadkii naga horreeyey, hab waayo aragnimo ah, sida nolosha maalinlaha ah, iyo hab ku dhisan tijaabo, experiment. Halkan waa halka saynisku uu ka soo gelayo cilmiga ama aqoonta. Haddii aynu qeexno marka saynis, saynisku waa mid ka mid ah qaababka aadanuhu wax ku ogaado ama wax ku barto, isaga oo isticmaalaya experiment ama tijaabo. Waana midda saynisku uu kaga duwan yahay qaababka kale ee lagu helo cilmiga, oo isagu waxa uu ku dhisan yahay tijaabo, taasoo macnaheedu yahay, haddaan si kale u dhigno, in uu ku dhisan yahay wax caddayn leh ama la cabbiri karo. Aasaaska sayniska. Sayniska waxaa aasaas u ah laba arrin. Tan koowaad waa u kuurgelid, observation. Tan labaad waa experiment ama tijaabo. Sidaas aan u kala hormarsiiyey ayay u kala horumarsan yihiin, oo marka hore aadanuhu waxa uu sameeyaa u kuurgelid ama u fiirsasho, observation. Dabadeedna waxa uu u fiirsaday ee uu arkay ayuu isku dayaa inuu baadho, kadibna uu ku helo jawaab. Tusaale, qarniyo badan ka hor aadanuhu waxa uu u kuurgalay ama u fiirsaday oo uu arkay in biyuhu kolka ay qaboobaan ay iska beddelaan xaaladda dareeraha ah, iyagoo noqonaya xaalad adka ah. Waa observation. Faduusha cilmi raadinta ayaa ku qasabtay haddaba inay bal ogaadaan heerkulka saxda ah ee biyuhu isaga beddelayaan dareere isuguna beddelayaan xaalad adka ah. Tijaabooyin badan oo isdaba yaalay kadib, aadanuhu waxa uu ogaaday in kolka heerkulku uu gaaro 0 digrii centigrade ay tahay meesha biyuhu ay isaga beddelayaan xaaladda adkaha ah. Tan ayaa ah tusaalaha ugu fudud een kugu fahansiin karo qaabka uu u shaqeeyo saynisku, oo ah isdabayaalka u kuurgelidda iyo tijaabinta. Gabagabada, ogow, saynisku ma wada aha cilmi, balse saynisku waa mid ka mid ah hababka Aan ku helno cilmiga ama aqoonta. Waxaa intaa ku eg qaybteennii koowaad ee taxanaha Saaxiib ka Dhigo Sayniska. Tan iyo kulankeena dambe, waxaan idinka tegayaa nabadgelyo.